Horumarkeena iyo mahaaraadkeena inaan horumarinana aad baynu ku boorinayaan oo aad. أيها المعلمون، أيها الحضور الكرام، أسعد الله مساءكم. Hadalka badin maayo, bayna maayo, insha Allah biidn illaah. Caawa halkan waxaynu u fadhinaa insha Allah khitaamkii ama inaan soo gabagabino dowladii labadii maalmood halkaynu ka socotay maalmo ka hor. Dhammaadna maaha, waa barbilow, albaab iyo dariiq aynu u qaadayno inaanu horumarino maharaadkeena waxbarasho ama aynu bulshadeenna ama ardaydeena wax ku barayno. Waxaa laga yaabaa qof walba markuu wax dhigayo ama bilaabayo inuu qudwo leeyahay ama ciduu ku dayanayo ama macalinkiisa wax kaga dayanayo, waa wax loo baahan yahay. Maharaadkana waxyaabahan u baahanna inaynu horumarino. Buug badan baa laga qoray, muuqaalo badan baa laga diyaariyey, dad professional ah baa jira, maasha Allah. Maanta caalam teknolojiyada baynu ku jirnaa, cilmi walba si yaro sahla baynu u gaari karnaa inagoona dhib iyo dhibaataba ka marin. Marka insha Allah biidn illaah caawa halkan waxaynu ku qaadanaynaa shahaado, shahaadadaasoo ka tarjumaysa juhdigiinni iyo xuduurkiinni iyo raqbada aad u haysaanba inaad wax siyaasataan. Taas shahaadada quruxdeeduna waxa weeyaan maaha inaad qaadataan oo keliya, waxa keliya waxa weeyaan waxaad samayn doontaan shahaadada kabacdi, isbeddelka goobihiina waxbarashada aad ka samayn doontaan, haddaad macalin tahay haddaad maamulaba tahayba bay soo bixi doontaa quruxdeedu insha Allah biidn illaah. Ciwaankii aynu qaadan waxay ahayd mahaaraat alqiyaadaya almutaqadima naxwa ta'thiir almustadaam. Ta'thiir almustadaam waxa weeyaan an tatruka atharan, yani inaad wax ka tagtid, saameyn ka tagtid. Waxaa laga yaabaa ardaygu maalan ama inagoo dhan de waxbarasho wada soo wada marnay, waxaa laga yaabaa waxyaabahaynu soo dhigannay inaynu wax badan ka xasuusan macalinku tafaasiishiisii iyo waxyaabuu qaabka wax u dhigi jiray duruusta markaa la dhigan jiray. Laakiin waxaa laga yaabaa inaad erey uu ku yidhi aad xasuusatid oo maskaxdaada ay maaragtay ku sawiran tahay. Maalan tusaale, macallin noo dhigay, macallimiinta ka mid baa wuxuu yidhi: waxaan ahaa nin aan macallimiinta ii dhiga iska macallimiin taqliidiya bay ahaayeen. Waxaa laga yaabaa macallinka taqliidiga inuu ardayga hanjabiyo dhaho: "Anta laa tastadiic, arday damiinaa tahay, waxba ma fahmaysid." Waxaa laga yaabaa ardaygaas ixbaad buu dareemi jiray, waxaa laga yaabaa fasalka xagga dambe ka fadhiisan jiray. Maalin maalmaha ka mida baa waxa i bedelay buu yidhi, hal macallin baa wuxuu igu yidhi: "Anta tastadiic," buu yidhi, "waad awoodaa," buu yidhi, bas laakiin waxaa kuu u baahan tahay sidaa wax ka duwan in wax lagu fahansiiyo. Hadda ninka saa ka sheekeynaya waa professor jaamacadeed, gadaal wax ka bartay. Wuxuu u mahadnaqayaa ereygaa keliya. Marka inagu uma baahnin juhdi badan iyo wax badan inaan bixino, hal erey keliya inaan wax ku bedelno baa dhici karta oo maaragtay qofka mustaqbalkiisa, ardayga, ilmaha dhashay. Waxyaabaha kale ka wariyaan, sheekooyinka ay wariyaan oo kale waxaa ka mid ah bay dhahaan dadkan hadda sida Isxaaq Newton, dadka la mid oo wax ikhtirac oo kale baa wax laga baa arday baa ka mid ah macallimiintu ka soo caban jireen oo oran jireen: "Waa damiin, waxba ma fahmo." Waalidka waxaa loo soo qoraa feedback oo la dhahaa: "Ilmahaga waa inaad akhrida wax ka beddeshaa." Hooyadu ilmaha waxay ku tiraahdaa: "Maasha Allah, macallimiintu waa ku soo ammaaneen, arday fiican baa tahay, galaaska ninka ugu sarraysaa tahay." Hadda waa ninka ugu hoose. Ilaahay amarkii taxfiiska hooyadu wiilka u samaynayso wuxuu noqday inuu noqdo mubdiciinta teknolojiyadda wax ka ibdaaca. Aakhirkii hooyadii markay dhimatay buu wuxuu furay sanduuqii ay warqadihii ku keydin jirtay. Wuxuu ku arkay erayo dhaleecayn ah, ardaygu inuu damiin yahay, waxba fahmin, waxba una baran karin. Bartii wuxuu ka qayb qaatay, wuxuu halkaa ogaaday taxfiiska keliya aad ardayga u samaysid ama baraysid inay ka qayb, maxaa dhahaa, qayb ka noqoto in horumarkiisa iyo waxbarashadiisa ay qayb ka tahay. Marka waxaan u baahannahay waa intaa weeyaan, galaaskaad joogtid, goobtaad wax hogaaminaysid, in maaragtay ii sheeg aad ka noqotid athar ama saamayn aad uga yeelatid, uga tagtid, si aynu u bedelno waxbarashada ubadkeena ama jiilka cusub oo waxbaranaya. Hal wax baynu kula dardaarmaya keliya bes oo ah dowraadkii waxaynu ku qaadan oo ka mid ah mar walba inaad ahaatid qudwo ama qof lagu daydo, ku dayasho mudan leh. Labo, inaad ahaatid, maxaa dhahaa, qof qofka dhegaysta, istimaac. Waxyaabaha mahaaraad ka mid ah istimaac baa ka mid ah, ardayga dhegaysan kara, macalinka dhegaysan kara, maamulaha dhegaysan kara, qof wax taxfiis samayn kara laakiin muxbid aan ahayn oo aan niyad jebin karin. Qofku ibdaacu hadduu khaldan yahayna khaladkiisa si yaroo toban aad u sixi kartid. Waxyaabaha aynu kula dardaarmaya waa intaa weeyaan. Insha Allah inaan bartaa ka sii wadno horumarkeena iyo mahaaraadkeena inaan horumarinana aad baynu ku boorinayaa, oo aad dabagal ku samaysaan kutubta laga qoray, maqaalaadka, ininku ibdaacaad keentaan. Waxyaabahan u dhigana waxaa ka mid ah mujtamacaad tacallum. Haddana waa ka ustaadku waa ka dhawaajiyey, dad wax barta, su'aala keena, soo darxiya, mashaakil iskuullada ka jira isla meel dhiga, sidaynu uga bixleen ama gobolkeena waxbarashadeeda meel u marin lahayn. Intaana waxaa la rabnaa isku xirkeena iyo waxa inaad ka wada shaqaysaan. Hadalka badin maayo insha Allah, intaasaan ilahaasaan kusoo gabagabeynayaa.